Qoraal ka soo baxay ururada bulshada rayidka, nuqul ka midna soo gaaray Horn Cable TV, ayaa u qornaa sidan: Isu tagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay walaac ka muujinaysaa ismarinwaaga shirka Dhuuso Mareeb uga socday hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, waxaana ay soo saareen afar qodob. Waxa ay sheegeen in madaxda ku shirsaneed magaalada Dhuuso Mareeb ay muujiyeen mas'uuliyad ka saaran dalka, heshiisna ay ka gaari lahaayeen sidii dalkan doorasho nabdoon ugu dhici lahayd ay muhiim ahayd in xubnaha labada aqal aysan ku dhaqaaqin tallaabooyin si kala fogeyn kara madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo ku shirsanaa magaalada Dhuuso Mareeb, islamarkaana aysan ku dhaqaaqin tallaabo kasta oo ka hor imaaneysa sharciga iyo weliba dastuurka qabyo qoraalka ee dalka u yaala, iyo in hogaamiyaasha bulshada kala duwan ay meel uga soo wada jeestaan sidii shirka Dhuuso Mareeb heshiis dhab ah looga gaari lahaa xilligan, iyo in guddoonka labada aqal aysan guddoomin go'aan hal dhinac ah, taas oo waxyeeleynaysa geedi socodka dowlad dhisidda, dimuqraadiyadda iyo nabadda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay isutagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, kuwaas oo baaq ka soo saaray shirki uga socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo natiijo la'aan uga soo dhammaaday magaalada Dhuuso Mareeb. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa. Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.